Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gabiley, isla markaasina ay saxaafaddu wax ka weydiisay xaaladda diiwaangelinta guud ee ka socota magaalada Gabiley iyo sidoo kale hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah iyo weliba guud ahaanba iyo hadallo ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ayaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine oo arrimaha iyo arrimo kaleoo fara badanba ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin walaalkii isaga le islaamo iyo dhalinyaro maaragtay sabiyo iyo islaamo. Horta inuu isaga dumar wax ka sheega oo xaaraan wey. Isaga siyaasadaba gabadh baa kusoo dartay, Faadimo Siciid la yidhaha, Faadimo Suudi la yidhaha, oo wasiirkii arrimaha bulshada ama arrimihii qoyska ee dowladda Riyaalayd baa isaga siyaasadda kuwa soo darto, keentay inuu baarlamanka galo, iyadoo uu maaragtay Cabdullaahi Geeljiro nin la yaqaana uu sharxay siyaasi ragcabdaa oo dhalinyaro aqoonyahana ayaa Cabdiraxmaan lagu soo daray. Cabdiraxmaan horta waa qolof madhan. Cabdiraxmaan waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan qolof madhan baan aqaana ya Cabdiraxmaan Cabdi maaragtay Cabdi qolof madhan ayaan ugu aqaanaa. Jirkiisa kore horta caqligiisu ma korin. Yani ninka intaa la eg ee waxa uu TV-ga lasoo fadhiisanaya gacmaha fiiqfiiqaya kana, yani nin isaga dee qolof madhan. Ninka intaa la eg ma aha in madaxweynuhu madi dooratay oo qarankan oo dhan madaxweyne u ah inuu intuu soo fadhiista madaxweynihiinan uu isagu iska reebo, soo xildhibaan in madaxweynuhu yahay iska reebo, uu xildhibaan kale ku eeday madaxweynihiinan sidana. Yani anigu Cabdi qolof maran baan maqaana, Cabdi qolof maran. Marka Cabdi qolof maran gabadhi siyaasad kusoo dartay inuu horta gabadh wax ka sheega maaha. Isaga jirkaa koray, caqligu ma korin. Caasimadu ka dhaca oo guri baabiya oo laba guri baabiya. Wuxuu ka dhacaa intada joognay buu guri ku gubtay maan dabadeed. Kaalintii waad ogeydeen. Adduunku ka dhaca dabka oo la xakameyn kari waaya meelaha qaar oo naf iyo maalba uu maaragtay waxyeelaya. Laakiin sida kale magaalada runtii aad bay wanaagsantay. Magaalada dhibaatada keliya haysta waxaa weeye dad iska soo fadhiista telefishinada oo aan waxba u aabiyeelin oo magaca gobolka ku hadla oo dabadeedna waxaan dantooda ahayn ka hadla, kuwaasoo waxuun maaga oo wax unique ana oo maataqaanaa oo la taaban karana aan ka hadal. Siyaasadda wareegaysa, garaabta wareegaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama mucaaridka xun ama muxaafidka xun, ma ogtahay, waxaa isdaba wareegaya un ay iyana dhex raacaan oo dhalinyaro aad mooday in laga faa'iideeyo marka la doonayo. Iminka hadda xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii dalkan necbaaba waxaad moodaa in marka ay doonayaan inay wax arbushaan ama ay telefishinada hadallo xun mariyaan inay Gabiley xidh la sameeyo oo ay dhammaantood iminka halkudhig ka dhigtaan. Saad arkayseen guddoomiyaha Wadani, saad arkayseen guddoomiyayaasha iyo mas-uuliyiinta murashaxa xisbiga UCID, mar alle markay meel kale ka waayeen cid gacan ka siisa, gacan waxay ka heleen un Gabiley in laga hadlo. Waxaa arkaysa inamo yaroo yidhahda shir baan calaamada ku qabanayna, intay dhuumasho ku yimaadeen ay Gabiley intay soo galeen bay guri galeen oo dabadeedna ay meel dhagax dhigeen, oo dabeedna isla markii labadii duhurnimo ahayd markii dadku is yidhahdeen mar hadda ama la qadqadaynaya ama la yaro seexanaya ama la kala fadhiisanaya, ay intaa sameeyeen carareen. Yani waxaad moodaa fidmoolayaashii oo dhan inay Gabiley u socdaan. Waxyaabahan ka naxa waxaa kamid ah maalin waxay sheegay in qolyo laga gaawaadhi laga kalesto Gabiley inay diidan yidhahdeen ma tegeen Gabiley. Gabiley waayo meel dee banaanbax iyo rabshad iyo dhagax unbaa ka dhaca, wax ka jiraana Gabiley ma jiraan. Waa inaga dhex joogna Gabiley. Iminka waad raacdeen, waan lugeynayay suuqa dhexdiisa. Ma cid baa aniga cid maaragtay salaamaysa mooyaane, ma cid namaagaysaa joogtay, ma cid dowladdeeda diidan baa joogtay, ma cid xisbiga diidan baa joogtay? Anu garan maayo dee ashqaas way jiraan, dee xisbiyo kale ku jiraan, laakiin cid dowladnimadan iyo qarankan iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda gobolka joogta cid diidana ma joogto.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.